Mucaaradka Soomaalida waxaan ku sifeyn lahaa mucaaradnimo oo mataqaanaa xigmadii ka dhamaatay, wada shaqeyn ururo caalamiya iyo mataqaanaa duwal waaweyn oo mataqaanaa dalalka dibadda, dalalka dunida ka mid ah, culeysyada uga imaanaya iyo barasharka ku imaanaya inuu saameeyo oo ay ka naqdaan way imaan kartaa, waa ka dhalan kartaa. Inuu yahay maamul aanan xigmad badan iyo mataqaanaa iyo waa aragnimo hogaamineed aanan ka haysanin dalkaasna, dabcan meelo badan oo maaragtay yani kula kufay oo aanan maxaa la maqaamka dowladda Etoobiya xataa laftigeeda taariikhiyan dhaawac badan ku ah. Marka waxaan ku sifey karnaa waxyaalaha ay ku dhaqaaqeen wax oo maaragtay ayaguna foolxumo ku ah, bacdama in muddaaba hadda ay ku jireen go'doon diblomaasiyadeed kadib tallaabadii sharci darrada ahayd oo ay maaragtay heshiis aanan maxaa la yidhaahdaa yani sharci ku dhisnayn oo anshaxana mataqaanaa oo derisnimada iyo maxaa la yidhahdaa ka baxsan ay la saxiixdeen gobol ka mid a gobollada Soomaaliya hoggaankiisa. Marka Etoobiya tallaab kasta oo ay qaado waayahan iyo xilligan hadda lagu jiro xasaasiga ah, dabcan ayadee mataqaanaa maxaa la yidhahdaa waxay kusii dheereynaysaa moolkay ku dheereynay. Wax rag weyn loo sheegana ma ahane, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmo yar hadduu mataqaanaa aabihiis yoobka ka jiido, hooyadiisu ugu darnaaday tiraahdaa. Dabcan Etoobiya maanta xilligan la taagan yahay iyo marxaladan hadda lagu jiro, tallaab kasta oo ay qaado ayaday ugu daran tahay, Soomaaliyana waxay u tahay guulay u tahay. Dabcan dowladda Soomaaliya tallaab kasta oo yani guraacan oo ay dowladda Etoobiya qaado waxay uga dhigan tahay Soomaaliya guulay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay maxaa la yidhaahdaa yani in Etoobiya ay ka soo xirmeen sourceska ama mataqaanaa albaabadii ma aragtay yani xal raadinta iyo diblomaasiyadda gebi ahaanba inay kusoo jabtay ayay mataqaanaa uga dhigan tahay. Soomaaliyana inay maxaa la weli space ay ku diblomaasiyadeyso oo dulmiga ay dowladda Etoobiya ku dhaqaaqday uga dhiidhiso inay haysato maaragtay yani muujinaysa. Horta runtii waxaa jirta maxaa la yidhahdaa yani qaacido ah: wax walboo xaq ah weligood xaqay ahaanayaan, wax walboo baadilna weligood baadil ay ahaanayaan. Ma jirto wax xaq ahaan jiray oo yani gadaal dambe mataqaanaa baadil isku bedelaya iyo wax baadil ahaan jiray oo xaq isku bedelaya ma jiraan. Maadaama ay sidaas tahay, Soomaaliya waa la dulmiyey. Dowladda Etoobiya waxa ay ku dhaqaaqday tallaabo sharci darre ahayd. Damaca foosha xun ee guracan ee dowladda Etoobiya ku dhaqaaqdayna mid marnaba maxaa la yidhahdaa yani siinayo fursad u siinayo inay maxaa la yidhahdaa yani shirar caalami iyo kuwa heer gobol ah iyo kuwa heer qaaradeedba inay kaligeed maxaa la yidhahdaa yani ku dhex buulxuuftayso, Soomaaliyana ay ka maqnaato, Soomaaliya sax uma aha. Waa jiraan dad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa yani aragti kala gedisan ka muujiyeen. Dadka Soomaaliyeed yani maxaa la yidhahdaa shacabka ah waxaan ku kala sifay karaa inay mataqaanaa qaarkoodna faham darro oo ay mucaaradnimo weheliso inay mataqaanaa u dhaliilayaan safarka madaxweynaha, halka qaarka kalena maxaa la yidhahdaa yani dhaliishooda ay ku saleynayaan xog ogaalnimo yari iyo faham darro iyo dabcan laxjeclo oo wadaniyadeed oo ay mataqaanaa yani ama dhibaato dalkiina kasoo gaartaa inay ka walwalayaan. Waxaase la yaab leh siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dabcan xog ogaal u ah waxyaalaha dhacayo inay ma aragta ku talinayaan in laga qurux badnaa inuu madaxweynaha safarkan ka baaqdo. Runtiina haddii xaqiiqada la taabto, madaxweynaha inuu safarkan ka baaqdo kuma qurux badneen. Maxaa dhacayna? Meesha shirar oo yani waxaa ka dhacayaan muhiimad weyn u leh Soomaaliya, shirar heer qaaradeed, kuwa heer gobol intuba maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya maadaama positionka ay ilaashanaysa muddooyinkan intii dulmiga mataqaana Etoobiya ay kula kacday wixii ka dambeeyey, waxay ahaayeen position diblomaasi ah ayay isku difaacaysay. Marka haddii mataqaanaa fagaarayaashii mataqaanaa laga difaac tegi lahaa haddii aad ka maqnaato, macnaheedu waxa waaye maxaa la yidhaahdaa waxaanan fiicneen iyo natiijo aan wanaagsanayna mataqaanaa yani la filan karaa. Itoobiyana waxay access u helaysaa inay damaceedii foosha xumaa iyo dulmigeedii inay mataqaanaa u hesho fursad fiican oo ay mataqaanaa ku sameyso maxaa la dhahaa yani gogolxaar iyo maaragtay iyo qalqaalo badan inay ka sameyso. Marka in lagu cariiriyo way mudan tahay. Shirarkii yani badnaa ee mataqaanaa dalka Etoobiya meelaan ahayn kasoo dhaceen, sida shirarkii ka dhacay mataqaanaa Uganda iyo Italy, shirarkaas oo dhan Itoobiyaanka diblomaasiyad ahaan waa loo mooro duugay, maadaama dalka Etoobiya uu yahay dal ku tiirsan kaalmo caalamiya. Dulmiga uu ku kacay mar kasta oo mataqaanaa yani laga fikta sheeganayo ama mataqaanaa yani dulmiga ay ku kaceen laga sheeganayo, waxay ma aragtay yani muuqaal xumo usoo jiidaysaa dalka Etoobiya hogaankiisa, waxayna muujinaysaa mas-uuliyad darradiisa heerka ay la eg tahay, bacdama mushkiladaha gudaha dalka Etoobiya ay ka jiraan ay aad mataqaanaa u badan yihiin oo xal u la'yihiin.
In ay mataqaanaa mushkilado oo yani dalal ayaga ka baxsan oo deris la ah inay dhibaato u geystaan, waxay muujinaya in Itoobiyaanku ay yihiin hogaanka hadda joogo inuu hogaan khatar ku ah gobolka, hogaan khatar ku ah dalkaas. Saas daraaddeed dunidu inay u aragto in yani dalka Etoobiya laga badbaadiyo hogaanka Abiy Axmed. Marka dabcan sidaasaa, maxaa la yidhahdaa, yani aan u dareemaya. Aniga runtii mucaaradka Soomaalida waxaan ku sifeyn lahaa mucaaradnimo oo mataqaanaa xigmaddii ka dhamaatay, wax kale ma aha. Waxaad dareemeysaa yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisuna mid uguba ma aha oo hadda mataqaanaa talada dalka uu ku hogaaminayo waa yani mataqaanaa markiisii labaad waaye. Waxaana la xusuustaa hadda ka hor qadiyaddii badda ee ay isku hayeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siduu madaxweynaha u maareeyey waa la ogaa. Markii dowladda Kenya mataqaanaa usoo xaadiri weysay spacekii wadahadalka iyo negotiationka, markay mataqaanaa ka gaabsatay, yani ka meermeertay, isla markiiba doorkii iyo tallaabadii noo furneed waxay ahayd oo sharci inaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda inaan ka dacweyno, waana uu ku dhaqaaqay. Dabcan marka anu garan ma karo mas-uul Soomaaliyeed ama siyaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga laxjeclo badan dalkan ama ka wadanisan hogaamintiisa. Anigu hadda hebel dhihi ma kari lahayn. Yani waa jiraan shakhsiyaad kale oo mataqaanaa muhiimadooda leh oo damacaas geli karo, laakiin waxaan u arkaa madaxweynaha madaxweyne mataqaanaa waqti fiicanna dalkan soo hogaamiyey, qadaayaad badanna soo xaliyey, asagoo siyaasi ahaynba dalka usoo adeegay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa ku kalsoonaada madaxweynihiina, siduu mataqaanaa umuurahan u xalinayana yani mataqaanaa yani kalsooni badan ku qabaan dhihi lahaa. Mucaaradkuna waxaan dhihi lahaa adinkoo isleh mataqaanaa ujeedadiinu wax mucaarada inaad ma aragtay yani ku sifeysaan madaxweynihii go'aanadiisa iyo dowladdii sida ay u wajahayso damacan guracan ee dowladda Etoobiya ee dulmiga ah inaad ugu hiilisaan Itoobiyaanku sax ma ahan inay mataqaanaa space helaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa diblomaasiyiin iyo dad mataqaanaa khubaro ah oo maxaa la yidhahdaa yani maanta ogaan la'aan iyo aqoon darro ayaa ku raacaysa aadan isdhehaynin, laakiin ma aragtay yani dowladda ku yani ku jiidayaan ama ku qalqaalinayaan. Waxaa arkaya in xiriirka Etoobiya loo jaro, in ciidamada Etoobiya ee mataqaanaa ka midka ah ciidamada Midowga Africa ee ATMIS la codsado inay meesha ka baxaan. Mararka qaarkood mataqaanaa commercial flightkan oo mataqaanaa duulimaadyada ganacsiga ah ee diyaaradaha Ethiopian Airline ee Soomaaliya ku timaada qeybo badan oo ka mid ah in la joojiyo, in safiirkooda la eriyo, in maxaa la yidhaha loo ololeeyo mataqaanaa xarunta Midowga Africa sida looga rari lahaa Etoobiya. Waxaasoo dhan waxay mataqaanaa yani muujinaya in Itoobiyaanku dulmiga ayna dulmiyeen iyo maxaan ku dhahaa go'doonka diblomaasiyadeed hadda ku jiraan in space ee mataqaanaa Soomaaliya iyo annaga xiriirkeena wuu go'ay, hana la wada hadalsiiyo tallaabo ah inay mataqaanaa yani fursad u helaan ayay ma aragta muujinaysaa. Marka waxaasoo dhan sax ma aha in xiriirka sidiisa iska ahaado. Dabcan mataqaanaa yani cilaaqaadka labada dowladoodna mataqaanaa yani si un uu isaga dhiman yahay oo ma aragtay yani la kala sheeganayo. Itoobiyaanku wafdi kasta oo mataqaanaa yani shirar caalami uga qayb galo meel kasta lagu karbaasho oo lagu sheegto dulmigooda mataqaanaa iyo xadgudubkooda adduunka loo sheego, halahaasaa macnaha waxaa ugu filan aan dhihi karaa caqabad Itoobiyaanka, bacdamaa ay yihiin dal kaalmo ku nool ah oo dadkooda mataqaanaa yani maxaa la yidhaha xaalad nafaqa darro iyo abaaro iyo colaado isugu darsoomeen, halkii adduunka kaalmo weydiisanaya dee markasta ayaga laga sheeganayo, waxay muujinaya in mataqaanaa yani Itoobiyaanku ayaga laftigooda hadda go'doon inay ku jiraan, meel ay u baxsadaan inay laayihiin. Markaan waxaan dhihi lahaa mucaaradkana mataqaanaa xikmadda idiin soo laabato, dowladduna mataqaanaa siyaabo badan oo constructive ah oo saxi kartiin ayaa jirto haddii mataqaanaa aad dareentaan in xoogaa ay culaysa jiraan, laakiin qaabka aad wax u dhigaysaan oo kale ma ahan qaab mataqaanaa ku habboonaan dhihi lahaa. Dabcan mararka qaarkood waxay soo dedeji kartaa in Itoobiyaanku wejigabaxnimada ay hadda ku sugan yihiin oo culeysyo badan iyo mataqaanaa wada shaqeyn ururo caalamiya iyo mataqaanaa duwal waaweyn oo mataqaanaa dalalka dibada, dalalka dunida ka mid ah culeysyada uga imaanaya iyo barasharka ku imaanaya inuu saameeyo oo ay ka naqdaan way imaan kartaa, waa ka dhalan kartaa. Arrintan waxaa ka dhalan karto in maamulka faashilka ee Etoobiya hadda hogaamiyo Abiy Axmed inuu mataqaanaa yani cadaadiska caalamiga ah ee yani ururada caalamiga iyo dowladaha mataqaanaa Soomaaliya ka taageeray dulmigan garab istaaga uga sameeyey ee ku hayaan inuu maxaa la soo dedejiyo inay ka laabtaan damcan guracan iyo tallaabadan ay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaa suuragal ah in maxaa la yidhahdaa yani bacdama uu ku fashilmay maareynta mushkiladaha gudaha ee dalka Etoobiya Oo ay colaadaha iyo mataqaanaa abaaraha ka socda ee aad mataqaanaa yani isu soo tarayaan iyo xadgudubkan dheeriga ah laftigooda inay mataqaanaa sabab u noqdaan inuu, maxaa la yidhahdaa, meeshaba ka baxo maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed. Sidaasna Etoobiya cusub oo mataqaanaa hogaan cusub oo Etoobiya oo la jaan qaadi karo dunida, maxaa la dhahaa, dalalka deriska, mataqaanaa yani deris wanaagooda ilaalin karo iyo dalalka gobolka, inuu, maxaa la yidhahdaa, meesha yimaado. Marka inahaasaa la filan karaa, la dhihi karaa.